Haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan jeedinaynaa oo baaq ah: si nabadgelyo ku nool ayaan u baahannahay, nabadan ku noolnahay. Hadda buuq iyo shida ma rabno. Wararkana soo gaaraya ayaamahan, maamulka dowladda hoose ugu weyn Axmed Awkow iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Yare iyo guddoomiye ku-xigeenka, markaa hadalladana soo gaaraya qaarkood waa na dhibayaan. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa odayaasha oo beelahayna ka tirsan oo waaweyn ilaa weyn: dad annaga raalli aan ka ahayn diyaar uma nihi, mana doonayno, mana rabno. Haddiiyo kadib Baraawe waxay ka dhici doono waxaan u baahanahay waa annaga ognahay. Maamulka Baraawe ninka la keena rabo nan annaga nala tashanaya rabaa oo aniga soo dirsanay, fulaanaan soo dirnay, maamulkaasaan u doonaynaa, annagoona dhihin wax noo imaan kara male.
Beryaha dambe Baraawe guuheeda waa batay. Wax badanaa la sheegsheegaayo, wax si wax u jira unaga maka warqabno, nin soo wargeliy ma jiro. Wax isbedel iyo waxaasa la sheegsheegaayo. Baraawe saadan uma baahin in la isbedel ina ka dhaca, saadan uma baahin. Isbedel iyo doorish iyo wax kasta hadii la galaayo waa dhiman yihiin. Marka isbedel iyo doorish wax had loo baahan male. Beledka hadda waa degan yahay, amnigiis waa fiican yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeeda baaq u jeedinayo inaa waktigaas ma la gaarin, xilligaas salaad waktigeeda lagu dugtaa lama gaarin. Hadda waktigii oo xilligii hadda isbedel iyo wax oo la keeni la galaayo lama gaarin. Waktigeed hala sugaa leeyahay aniga haddii nabadoonka ahay, waktigeed lama gaarin. Wax hadda isbedel iyo waxlaas la taaban kara ma jiraan.
Guddoomiya wakanda waliko na waisa uko, maana waisa mubarabara, nashiko nasi chikula chintu, nashifanya nasi kazi, isma jawabu ndiye kishifanyirizo. Kambile hachimpendi gudomea kuletua gudomea, maana kwa kuchurizana vitu kana mbuzi hashipendi. Sasa mgudomea chisa aadan uko, na kinro nasi nafanya nasi kazi chasuja mtaji gudomea oyo. Badili badili kwa chafanyirizo hashipendi.
Nabadoomadii beesha Daaftiraan nahay, Baraa waan degannahay, odayaasha Baraa waan nahay. Laakiin waxaan idin sheegaynaa qas iyo balaayo kuwa xildhibaanayaashan hadda oo meesha joogaan oo Xamar joogaan in magaaladayna maanta ay qas iyo balaayo ku abuuraan diyaar uma nihi. Marka aruurtooda ma u joogto, ilmahooda dibidday ku maqan yihiin. Annagana waa in majaafo iyo qashaad iyo dagaal iyo qaxna geliyaan diyaar uma nihi. Annaga maamulkayna Baraa waa dhisan yahay, degmadayna nabaday qabtaa, nabadgelyo weynaan haysanaa, dhib ma qabno. Shakhsiyaadkaas oo Xamar joogaan ama Baydhabo ha joogaan, waxaan ka rabnaa dowladda Farmaajo iyo Hebel Khayre in nimankaas naga qabtaan, afaarahayna aan soo gelin. Sababtoo maadaama aniga maalin Baraawe kuma keensan, waxay ka imaadeen America iyo meel jin ay ka imaadeen, beesay Baydhabo la tagaan, kursi ay qaateen, kursigooda kuma haysano. Laakiin waxaan rabnaa in afaarahayna ay ka baxaan maamulkayna Baraawe cid soo, maadaama dagaal tabeelo la keen, waxaa la yidhi doorasho la yidhi, haddana maanta waxaa la yidhi heblo soo magacaaba, jeebkeen soo magacaaba. Taas ma yeeli karno, dhib ay nagu tahay. Cid allaale ciddii Baraawe oo dhibkaas ku soo abuurto, aniga dagaalan diyaarna, been idin sheegi mayno.
Anagoo daba joognaa baaqi ka soo baxay guddoomiyihii hore degmada Baraawe Xuseen Barre Maxamed Jeex iyo guddoomiyaha degmada Aadan Cumar Madow Aadan Yare, kaasaan taageersannahay, kaasaan daba joognaa, waa taageersannahay. Waxaan kasoo horjeednaa nimanka dantooda oo jeebkooga ah inay raadiyaan mooye danta deegaankan aan shaqo ku lahayn. Anigu danteenna ma aha in micnaha dad aan deegaankan hal buush aan ku lahayn, aan ama hal habeen aan seexanayn, sida deegaanku xaalkiisii aysan ogeyn, inaan deegaankaan maamulayna, waxaan ka bedelaynaa, waxaan qasaynaa inaan dhahaan diyaar umana, waa kasoo horjeednaa. Waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn meel kastay joogta inaan nahay annaga Soomaali weynu nahay, deegaankaan deegaankeenu nahay uu yahay, aan degan nahay, nabad aan ku qabno, nabad ku seexano, nabad kasoo toosno, nabadgelyadiisa deegaanka sideedda degmo Shabeellaha Hoose iyo Baraawe, Baraawe ugu nabadgelyo fiican.